Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga Raa TV International uu ku leeyahay magaalada London, annaka oo kale ah
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil
iyo Bishaare Cali Baando. Cabdixaafid.
Waa sax weeye, Bushaaro. Warqadda hore waxa weeyaan hambalyo dhalasho. Waxa ayna yidhaahdeen: annaga oo kale ah hooyo Roodo Axmed Bile aye iyo Nimco Xaaji Axmed, reer Axmed Bile, iyo Caashe Maxamed Cali iyo caruurteeda, Xamde Maxamed Cali iyo odaygeeda iyo wiilkeeda Khatre Maxamed Cali, Najax Maxamed Cali, eeda Farax Axmed Saamac, Amin Axmed Maxamed, dhammaan dadkaasi oo ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxa ay hawada u marinayaan aaba Maxamed Cali Xayd iyo hooyo Kawsar oo uu wiil ugu dhashay waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan waxay yidhahdeen magaalada Riyaad. Waxaana loo bixiyey wiilkaasi Axmed Maxamed Cali. Axmed, soo barbaar, noqo kii dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisaba anfaca, ayay leeyihiin. Dabcan Bushaar, anaguna waxaanu leenahay Aamiin, Allah yow.
Aamiin, Allah aqbalo. Warqadan kalena, Cabdixaafid, waxa ay ka timi Axmed Cabdi Jaamac oo kasoo qoray wadanka Norway. Axmed wuxuu yihi: waxaan salaamayaa dhammaanba asxaabtayda, buu yidhi, meel kastoo ay kala joogaan, buu yidhi, gaar ahaan Leyle Axmed, buu yidhi, Cawaale iyo Mustafe Maxamed Cawaale, buu yidhi, iyo Cabdalla Maxamed Axmed iyo Cabdicasiis Cabdalla Axmed iyo, buu yidhi, Maxamuud Xasan iyo Leyle, buu yidhi, iyo Farxiye iyo Naciima oo kala jooga, buu yidhi, dunida dacaladeeda. Waxaan rajaynayaa salaantaada asxaabtu inay ka daawanayaan shaashada Raa TV.
Insha Allah.
Cabdixaafid, jeclaan lahayd inaynu ugu horreyntii ku nasano hees.
Dee Bishaar, waxaa muuqata imika in baryahan dambe heesii waxaad leedahay hees soo qabo. Waxaad ogaatay inaan imika dhinacii fanka kusoo dhawaadayaa.
Aad soo yara baratay.
Laakiin Kolley hees ayaan codkeeda maqlaya aada u wanaagsan, laakiin ka hor daawadeen intaan heesta idiin soo gudbin, telefoonka ku qoran shaashada ayaa dabcan mar kastaba naga soo wici doontaan. Heestuna waa
Xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarini. Xidig yahay waxaa tahay xulashada haweenku, xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarini. Xidig yahay waxaa tahay xulashada haweenku, xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarini. Xuralcayn lamoodii xaragada u dhalatay, xuralcayn lamoodii xaragada u dhalatay, gacmahaaga xadale markaan soo xusuustaaba axadantooday, gacmahaaga xadale markaan soo xusuustaaba axadantooday. Xidig yahay armaadoy talo iga xanibante, xidig yahay armaadoy xabaal baan dulaala, xidig yahay armaadoy taloiga xanibante, xidig yahay armaadoy xabaal baan dulaala. Fanaankii Fu'aad Cumar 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 Cumar.
Xaytaamanina yahay cashaquu xaggayge, adna xadhigga iila qaabo, xaq baan kuugu yeeshee. Ku xaytaamanina yahay caashaquu xaggayge, adna xadhigga iila qaabo, xaq baan kuugu yeeshee. Xural cayn lamoodii xaragaada u dhalata, xural cayn lamoodii xaragaada u dhalata, gacmahaaga xaadale markaan soo xusuustaaba axadantooday, gacmahaaga xaadale markaan soo xusuustaaba xadantooday. Xidig yahay armaadoy talooyiga xanibante, xidig yahay armaadoy ayaan layna kala xadin, xidig yahay armaadoy talooyiga xanibante, xidig yahay armaadoy ayaan layla ka xaman.
Waa tahay, yaa salaam. Waxaan u malaynaya inaad codkayga iminka dadkuna way ku raaxaysteen. Ma kula tahay, Bishaaro?
Dabcan heesaadu la yaab badan bay ahayd, Cabdixaafid.
Waa hagaag, aynu sii wadno. Maada ka hore, Bishaaro, mise?
Cabdixaafid, adiga hore.
Waa hagaag. Warqadani waxa ay ka timi, Bishaaroy, waa wariyaheena inoo jooga magaalada wadanka Yemen ee magaalada Sanca, waa Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi. Waxaan salaamaya, ayuu yiri, Bishaaro, Foosiye Xaaji Aadan, Cabdiducaale, Sheekh Dalmar, Cabdixaafid Cali Seeyo, Yuusuf Ibraahim, Axmed Saliim, Nashaad Cali, Yuusuf Saciid Xaadi oo ah imika soo saaraha farsamada muuqaalka sawirkan aad daawanaysaan daawadayaal, Ridwaan Yare ayuu yidhi, iyo Xasan Cadiye Cabdishakuur. Dhammaantiin iga guddooma salaan aada u qiimo badan. Dabcan waa lagaa guddoomay.
Waxaan jecelahay inaan ku wada nasano codka Nimco Yaasin Caraalihi.